Qaaliladan xala ayay mar labaad hadashay. Isku level ma nihin. Qaali waa ka dhaarato, ma waxay tiri wax kale, laakiin xala maxay tiri? Qofku markuu kibir badan yahay, kibir kale, laa ilaaha illa Maxamad rasuul, qof kibir badaarta waa jaahile. Xala maxay tiri Qaali? Aniga gabar shaqaalo dhar mawda xiro karno, ayaduna waa boos, naagtuna shaqaalay ahayd. Maxaa aniga shaqaale isu keenkeena? Shaqaalintaad gurigaada ku aamintay ubadkaaga maaha. Tee labaad, gabadhaan yarood gabadheeda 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 ku heeyay, gabadha kula joogta iyad mageedaa laga soo fujiyey? Soo hooyo ma dhalo, sooma korsan? Naataada waa looga laxaw badan yahay, sababta xigta dan iyo daruufaa lagu soo koriyay. Dadka iniisoo imaaday daruufuhu guryihiina ilaa gurigan jooga waxay iga barateen axadaha inaan kasoo hadla dhaqaalaha iyo horumarka gabadha Soomaaliyeed iyo guriga, designka interiorka, organiserka guriga. Laakiin maanta dib aan u dhiganaynaa, wiigan maalin kale ayaa inii soo dayna, waa inii duuba insha Allah tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Markastana markas waxaan ka hadlaa marxaladda taagan, waxaana jecelahay marka aan hadlaayo inaan u hadlo qalbigeyga, walow cid aan uga aabayeelaa ma jirto. Wixii anigu aan ka hadlaayo qalbigeyga ayaan ka hadlaa. Biri markii aniga ugu dhacdo dadka i dhaliilaayo, dadka waxaan qaadan doona dhaliishooda aan u arko inay qalbigooda ka hadlaayaan. Laakiin inteena badan Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay shimbir dhaan raacday, ama dumarka Soomaaliya mowqif ma leh, mowqif male. Meesha loo orday u ordaan. Waan dhibaatooyinkana haystoon ka tillaabsana nahay. Haddii maanta aniga leecaynaa, markii aniga la joogaana way ammaanaya, markii qofkii caaya u joogaana aniga caynaya. Marka dumarka Soomaaliyeed inta mowqifka iyo go-aanka iyo qalbigooda iyo meel dheeray wax ka fiiriyaan ka hadasha ah waa fara ku tiris, aad ayay u yar tahay. Marka markastoo hadlaa waxaan jecelahay inaan warkayga anigu aan sheega, ama ha ku cajabiyo ama yuusan ku cajabinin, laakiin qalbigayga ayaan ka hadlaya. Malaynina inay dad waalan yihiin dadka ina daawadaa, huwa ayna og yihiin qofka aad tihiin. Marka markasta waxaa fiican inaad ka hadashid qalbigaaga. Runtana layskuma nace, waa laysku jeclaadaa. Hadda gabdhaha markay channelka hadla, youtuberada haysto ama tiktokerada, gabdhaha inta badan xaqiiqada ka hadlo aadaa loo jecelyahay in la daawado, muuqaaladooduna aaday kor u maraan, because waa dad markaste xaqiiqda ka hadla. Laakiin dadka isgeegeejiya, tobanka sun caloosha ku xirtay, qabaqabadii beenta ku jirta, inta badan waa kuwii maalin uun laga soo horjeesto. Marka noqo runtaba ha lagugu nacee, noqo qof runta sheega. Xalay mawduuca aan ka hadlay show ay wada sugayseen, committee waa isqabsaday. "Xamdiye, waan ku sugayn inaad muuqaalkan waxaan kasoo hadashid. Xamdiye, saan kuu sugayn inaad kasoo hadashid." Anugu hadalku markii bar loo bixiye la waayaan kasoo hadlaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaana fiiriyaa bal siday uga falceliyaan iyo sida looga hadlo iyo sida mataqaanaa warka loo qaabilo. Laakiin hadalkan Qaaliladan ee dhacay anigu waxaan uga faa'iideystay dhibaatooyin dadka Soomaaliyeed haysata. Qaali keliya wax ma qaldin, dad badanoo Soomaaliya ayaa wax qalday. Xala markii aan ka hadlay ee aan sheegay guryaha Soomaaliyeed dhibaatada ka jirtana, been ma inii sheegayo, committee-da halkaan inii soo saari doonaa laysoo wada qoray. Akhrista halkan committee-da inii soo saari iyo mid WhatsAppkayga saaka laygugu soo diray oo coda ayaa laysoo wada duubay. Waxaa lay weydiiyey horta ugu badneed: "Xamdiye, ma ehel iyo qaraabo ayaad la soo korto, ma hooyo la-aan ayaad soo kortay?" Ayay ahay qoraaladii ugu badneed oo lay weydiinay. Dadkii weydiiyan uga jawaabay. Anigu weligay gumeysi iyo dhibaato sooma aanan arag. Nolol wanaagsan oo nolol dhexa la yidhaha, nololaha dhexdhexe ah ayaan kusoo koray. Laakiin aniga ayaa waxaan u samaysanahay ka shaqsiyad ahaanteyda. Waxaa laga yaabaa hadalkaygaas inaan maalinan geeriyooday dad badan oo maqlaan. Waxaan ahay, markaan qalbigeyga ka hadlo, dadka jecel dadka masaakiinta, dadka jecel dadka danyarta inay la sheekaystaan, dadka jecel dadka la liido inay ixtiraamaan, la sheekaystaan, dabeecadiin u samaysana, because waxaan ogahay farxad iyo horumar oo dhanba ayagu ag yaala. Qof dhargayo ma yaqaano nolosha, laakiin qofka soo baahday ee jabayo waa waaye arag nolosha wax badan ka og. Marka weligaa dadka masaakiinta la sheekayso, wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Koo, waxaad ka faa'iideysaa inaad ogaatid nimcada Ilaahay ku siiyey adigood haysatid inuusan ayaga Ilaahay u weyn, laakiin adiga lagugu fiirinayo, aakhiradaada u fiican tahay. Labo, waxyaalo badan ayaad ka baranay. Dadka dad isla weynin iyo idabdarre yaqaana ma. Dadka Soomaaliyeed inta badan markay hadlayaan waxaan la yaabay waxa yaray haystaanay u hadlaan. Qofka Soomaaliga markuu hadlayo waxaad u malaysaa inuu adduunyada dhan haysto sida uu hadlayo, jees jeeska, idabdarada, doqonnimada wejigiis ka muuqato waad yaabaysaa. Meesha dadka kaloo caalamku markay hadlayaan ay si wanaagsan oo ixtiraam dadku ula hadlaan. Haddaba Qaali xalay afka ayay furatay, Malyuun Rooble ayaa casuuntay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, Qaaliyey, dadkan kuu sacabatumaayo way kaasii waalayaan. Inaad er xaqiiqa markaan kuu sheego, way hee kaasii waalayaan. Adigoo naftaada difaacaya markaad hadlaysid si wanaagsan u hadal. Hadda waxaa lagugu haystay isku level ma nihin. Adoo isku level ma nihin hadalkii ha micnaynaan mid kasii daranad xala sheegto. Anugu ilaa hadda la yaabana, dumar badanoo Soomaaliyeedna aan hore ugu arkay Adigana aan kugula yaabana oo ah aniga iyo naag shaqaalaahu isku darajada ma joogno, isku dharna ma xira karnaa tiri xale. Su-aalaan ku weydiinayaa, adinka dhanna waan weydiinaa, nafteedana waan weydiinaa. Gabadha shaqaalaha maxayna iiga duwan tahay? Gabar anigu aan ku aaminay ubadkayga, gabar anigu aan ku aaminay digsiga cuntada aniguna cunayo, gabar anigu aan ku aaminay gurigayga iyo noloshayda dhan, mara anigu aan leeyahay inay xirataaho, maxay problem oo ku jira? Haddaanuu problem ku qabo waan ka hadlaa. Waxaan leeyahay, walaal, waxa ah qof ash ash badan oo cudurka shakiga ayaan qabaa, marka ma jecli dharkayga in layla isticmaalo. Laakiin aniga iyo naag shaqaalaha isku dhar ma isticmaali karno. Oo naagta shaqaalaha maxay kaaga duwantaha? Oo naagta shaqaalaha iyo adigu maxaa farqiga inii dhexeeya? Waa gabar Soomaaliya, adiguna gabar Soomaaliyeed. Miyo dadka Soomaalida waa la yaaba. Tan kale, gabadhaan adeertay oo qaaliyahu maanta dhan waxay kusoo celinay gabadheyda, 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 gabadheyda. Walaa Ilaahay gabadhaada ha kuu daayo, Ilaahay anagana ha noo daayo. Ubad waan leenaha, hortaana hooyo waa noqonay. Laakiin su-aalaan ku weydiinaa: gabadhan adiga kuu joogto, gurigaaga joogto, hadda aad leedahay aniga idin dhar ma xiro karno, ma ogtahay inay tahay gabar hooyo Soomaaliyeed dhashay? Mase ogtahay adigu taadu waaba saqiir aanan nacfi lahayn iyo maanta mataqaan wax weyn qaban? Ma ogtahay in lagu hanweeyo hooyo Soomaaliyeed u dhashay? Ma ogtahay in daruufo adag lagu soo koriyey? Ma ogtahay inay maanta tahay xilligii waaridkeed uu shiinsanay? Hooyada qofka hadaree maalin maalinta markay caruurtaada sii weynaato, galgaceylkooduna wuu kugu sii badanaa. Waxaadna ku fakeray inaad mirihii aad usoo samirtay aad gura rabtid. Marka gabadhayda, gabadhayda aad leeda, gabadhan uga hooyaa dhashay. Ayada laftirkeeda meel lagama soo qaaday, waa gabar hooyo Soomaaliyeed dhashay. Gabadha aad leedahay isku leebel manihin, xalawad ka hadasho, hadalkaaga ayaan qaatay, laakiin aniga idu dhar ma wada xiro karno, waa shaqaale. Gabadha aad maanta dhan kusoo celcelinaysid, ogaa waa gabar Soomaaliyeedoo hooya dhashay. Anu maanta gabar baan leeyaho 15 magac ay leedaho, Kaamila Kordaha baa layidhaha, Ilaahay ii barakeeyo Kamila Kordaha. Maanta waxaan jecelahay inaysan bili aadan u baahan, Ilaahay xataa walaalahay u dhashaa ka dhigo, inaysan bili aadan gabadheeda u baahan ayaan rabi lahay haddaan awoodi karo inay dhacdo oon Ilaahay uga baryaa. Hooyo ma jirto rabtaa maanta inay gabadheedu gabar kale shaqaale u noqoto ama gurigeeda ay ka shaqayso. Marka gabadhaada sidaad u jeceshood meel kasta kaamirada ugu xiratay, waxaad ogaataa walaalo, gabadhaana hooyaa dhashay, laakiin dan iyo daruufaa kuu keentay, dan iyo daruufaa kuu keentay. Fiicnaanad ka fiicantaha male. Ilaahayna wada abuuray, Ilaahay agtiis waad ka siman tihiin, adduunyadana waad ku siman tihiin. Laakiin ayadana Ilaahaygii abuuray weynaaye waaxidka ahay ayaa u qadarinay saas u noolaato, adigana Ilaah saan kuu qadarinay kuu noolaato. Marka maantana bal ereyga horta gabadheeda, gabadheeda, gabadheeda kusoo celinaysid, gabadhu waa gabar Soomaali, hooyaana dhashay. Ogow taada daruufka ma aada kornoo heer aad kaamirooyin meel ugu xirtaad gaartay, ayada nolol adag iyo daruufaa lagu soo koriyay. Marka taadooda ka laxaw badan tahaba, xaqiiqadaas ku sheegna Soomaaliya. Tan kale, xalay dadka meesha kuu saarnayay kaa waale. Gabadha waa gabadha walaashaaya, shalna gurigaagay joogtay, waxay dhex mara abaay macaan adigaa og, laakiin erey aad ka dhawaajitaa jiray oo ah waxa aan sameeyey ka badan guryaha Soomaalida ka dhacaan oo shaqaalaha lagu sameeya. Taas anaaba kuleh, absolute been maaha, xaqiiqa waay. Wax ka darnay dumarka Soomaaliya sameeya, waana sababta caruuraheenu ay farad u noqdaan, inkaar u qabaan. Waa sababta ay naagaha Soomaaliya 4 laad saac u baroortaan. Waa sababta ay u ooyaan, u dhiban yihiin. Guryahooda ayay uquba ka galaan, guryahooda ayay uquba ka galaan. Caruurtooda iyo caruuraha guryahooda usoo martiya isku sunay masina. Saa gabar committee soo qortaa waxay igu tiri: "Xamdiyey, hooyaday mihigay joogtaa, family ehel ayaan la noolahay magaalada Muqdisho, nolol aada u adag ayaana ku noolahay. Maalintaan hoosha qabto waa laydhoo la cadeeyaa, maalintii aan qaba waayana waa laygu dhaga hadlaayo, cuntaa layga dhamaysta. Markaas danta waxay igu qasabtaa anigoo aada u liita inaan markaa iskuulka imaado guriga dameer camal uga shaqeeyo." Gabar kalena waxay igu tiri: "Waxaa la yidhaah haddaad jaamacaddii lagaa dhiibo waa inaad gurigan dameer camal uga shaqaysid." La ilaaha illa Allah. Commentiyada intaa inay soo saaraa wax aan ka hadli kara maaha, ilaa luuqa gabdhihii Soomaaliya iisoo galaan, WhatsApp igasoo codod iga soo duubeen ayayna gaartay. Anigu marxaladaha iyo nololaha Soomaaliya si hoosaan ogaa, waana wax aada u wanaagsan. Cumar bin Khadaab ayuu ahaa markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam geeriyooday kadib iyo ka hor miday kadib ay ahayd u malaynaa, haddaan qaldana shaydaanay ka ahaatay nafteyda, uu ahaa dadkii habeenkii guryaha tegi jiro, dadka soo fiiri jiray. Marka dad waxaa ugu wanaagsan dadka dabaqada hoose, marxaladahooda iyo xaaladahooda og, shilimada yaray helaanna aanan ku kibrin, ku jisaarin, dadka hoosta u og. Haddaadan xataa aad waxba u qaban karin, u duceey. Ogaaw inay marxaladahaasu jiraan. Qasab maa xataa inaad wax u qabatid, laakiin waxaa muhiima inaad og tahay inay marxaladahaasu dadkeena ka dhex jiraan, inaan ka wacyigelino, inaan ka hadalno.
Been iniima sheegayo, horumarna gaari maysan, ubadkiina ina anfici maayo. Waa ubadkiina gacan ku dhiiglayaalatiin, dhiig ayaadna siisaan. Qisooyin aan la yaabaan maqlaa. Waxaa jira gabar ka dhigata Xamar, wax ku barata. Gabadha cid bay la nooshahay. Gabadhaas waxay ii sheegtay, wallaahi bilah, waa qiso dhabo anigu ogaho jirta. Gabadha hataa waxbaan ka caawiyay. Waxay ii sheegtay inay lugaydo jaamacadda, inay kasoo lugaydo xaafad aad u fog, ma rab magaca inaan sheego, meel kalena ay lug subax ku imaato, faamiliga ay la nooshahaan ilmahoodu ay bajaaja guriga irdiisa ka qaado jidcadda, iyaduna ay lugaydo. Hooyadeed iyo aabaheedna ay yihiin dad miyiga joogan oo xoolahaysan. Aabaheedna wuu dhintay, hooyadeedna miyigay ku nooshahay. Nolol adagayna martay gabadhaas. Gabar Soomaaliyeed waaye. Marka marxalado badanaan ogahay. Guryihiina gacan ku dhiglayaalaad ku tihiin kulligiin, haas ka dhigna dad wanaagsan. Komitiyada aad la wada ordaysaa naga daaya, waa is ogna, anigaba ugu dar, si fiican isku ogna. Ilmahayga naya, caruurta ii qabo, naya cunugii xambaar, naya cunug baambaska bedel, naya carruur jaamacad ka imaanay qado u karay, naya carruurta kulaala ku imaanay cabitaanka sii shiid. Alla maxaa gacan ku dhiglayaaltii, laakiin horumar gaari maysaan. Ragga inay qabana waxaan leeyahay, guryihiina ogaada ay naagihiina xaafadda ka falkinayaan. Luusariina jira ninka ruuxadiine. Ciyaalkiina ciyaalka aysan qaadi karin sida ka dhiga, Ilahay ka cabsada. War xataa hooyada Soomaaliyeed caruurtay hore usoo dhashay aabahood ku furay ku biili waayo, hadday nin kala guursatay caruur kala dhasho, intooda badan way u duleeyaan, way u duleeyaan. Kuwa hore iskuulada looga bixiyaa, way u haayaan caruurtay, u xambaaraan, u koriyaan. War maa runta isku sheegno? War inaan si wanaagsan u hadal lama naqan. War qofka Soomaaliyeed dukiish bariisa helo, Ilaahan ku dhaarta, soo saliidii iyo hilibka ku karsanaa aanahiisanu kibraa. Waxyaalaha la yaab wadamadan aan joogno, ninka sheefka ayoo shirkadda dhan u shaqaynaya, sheefka ka ah oo mas-uuliyadda shirkadda dhan haya, waxbaad marka wada cunaysaan, waa wada hadlaysaan, waa wada garamaysaan, kuguma soo xadgudbi karo. Naagihii Soomaaliyeed 4 mitros ayagu lahaynay kira ugu jiraan oo ayagu ay lahaynaysa kireysteen ayay ummadda ku dhex abiyuusayeen, ku dhex gumaysanayaan. Bal Ilaaha igu dhaariya, dadkaasu hadday wax badan helaan sayna yeeli lahaayeen? Anaga qudhayna abiyuusi lahaayeen, ma fahanteen? Marka dhibaatada waa lala wada qabaa. Hadalkan waa igu badiye, shalna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlaa. Caruurtiina waxay u waasheen dhaqan xumada guryaheena ka jirta, dadka la jooga aad ku haysaan, caruurtiina abiyuuska ummadda aad ku haysaan, dadka banaanada joogay abiyuusan, ayaguna waalwaalnay tuuriyayaan, eeyahay tuuriyayaan, yaanyuurahay dilaan, dadkay masaajidada aashtada kula dhex shubaan. Muuqaalkaas waa inii soo dhigi doonaa sidii aaba Soomaali caruur yeeleen. Caruurtiina, habrahiina dadka guryaha ku joogay cadaabeen. Ciyaalkan inta arkaan hooyadooda wax gumaysanayso, wax caynaysa, ay u maleeyaan cid kasta la gumaysto, la cayaysay, banaanka taagan yihiin. Waxaasa marka waxaa la rabaa berri intay shaqaalayaal helaan inay u naxariistaan. Si ugu naxariisanayaan hooyadeedii arkirto ummadda fatagedinaysay. Naa wax minii sheegaa, dad dib iskugu noqda oo naftiina u noqda oo ummadda gurigiina joogta, caruuraha masaakiinta. War waxaad ka hadlaysin gabar shaqaalaa oo aad dhihi kartid, "Walaal, aniga shaqadaada ima qancin," aad ka tegi kartid, hataa xoolahaadi kaa reeba. Shal gabar waxay soo qoraysay, "Naaga u shaqeeyey," tiri, "Xamdiyey, lacagteyda ima siina, way iga reebat maanta qiimaan ka suga." Halkaana inii soo saari doonaa commentigaasna. Okay, gabadhaanu qaali u shaqaynayso ay ka tegi karto siday qaali sheegaysa, waa run. Laakiin ka waran gabadha iyo wiilka masaakiinta eh ee aabahooda mihiga jiro ama hooyadood mihiga jiro ama agoonka ah ee dad ehla inta loogu keena magaalooyinka waaweyn lagu gumaysanayo, ee lagu dhibaayo, ee wiilasha dharka lagu dhaqaayo, ee cuntada lagu karinayo? War xataa wiilal ani comment iisoo qoray, ka waran? War hooy, waxaa wadankeena dumiyey ee aan la degi la'nahay ee muslimnimada anagoo muslim aan la dhibannahay waa uqubada guryaheena ka jirta. Dariskana ma dayno, dadka guryaheena madana ma dayno, caruuraheena caruuro fiyow maaha, annaga dhanna uma dhibanaana. Haddaana isdaba qabana xaaladeena aada usii xumaanaysa. Haddaba waxaan rabaa inaan inii daaro oo inay dhageysiiyo Qaaliladan. Xalay mar labaad ayay afka furatay, Malyuun Rooble ayaa soo qabatay. Adiguna boosaa tahay, naagtuna waa shaqaale ayuu hadalkan kusoo koobnay. Boosnimadu ma in afartaada mitir walaasha laga dhex dhaqaa? Boosnimadu ma waxaad jaamacada kusoo baxdeen oo shirkada aad ku hogaaminaysiinoo aad mataqaanaa aad adduunye aad la dagaalamaysiina, mase waa 40 mitir gurigiina jooga iyo khasaalada alaabta lagu dhaqay waxa aad boos ku noqoteen?
Idhahoos way i xumaysay. Hadday idhihi lahayd like Qaali, yacni intay ii hor imaata maalinta iga tegaysa, idhihi, "Abaayo, gurigaaga kuma faraxsanayn, qof fiican ma tihid." Aniga markaas laba option haysta: inaan dhaho, "Abaayo, haddaa si xun ii aragta iga raali noqo," oo aan iscafino oo saa ku kala tagno, iyo in aan, maxaan ku raadaaye, aan gabadhii aan dee sidaas xumaanta ku kala tagno. Maantay ayadoo iga xun ee social media iisoo fadhiisato oo aniga aan fiilgaray gabadhaas inay uqdad ii haysa. Laakiin aniga waxaan gadaal ka ogaaday gabadhaan inay gabdho ay buushgareeyeen, layiri, maxaan ku rahdaa, gabadhaas waa inaad saas samaysaa. Aniga israaqada haday igu helayso horta.
Dareeyaana ma xume. Adiga intaa meel soo fadhiisata xaa u tiri isku laban ma nihin? Wayba dhacday ba kasoo qaad.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo, levelkaa rabaa inaan ka hadlo.
Sug.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo.
Horta aniga markaas saas aan dhahay, wallaahi wabilaahi watallahi, horta waxaa laidinkii dhaartay ninkii aaminaa ka weyn aa ka daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana ka wadin gabadhaas inaan yasaayay ama aan ka waday isku level ma nihin, inaan ka waday yacni sida ay dadku u fahmeen. Aniga markaas aan saas dhahayo waxaan ka waday gabadha ani iyada shaqo iskuma lihin, because ayna qof ii shaqeeyo waaye, dharkeyga inay ila share garayso oo ila xiratana dee shaqo iskuma lihin, waa sax moogta. Sheekada ani saan u waday iyo siday noqotay iyo dadka say ka dhigeen, hadalladu waa lasoo jarjaray, live ay ahayd, dad aan joogin oo hadaladii oon livekaas waqtigaas aan daawanaynin ayaa inta yartaa pointigaa loo jarjaray ayaa loo geeyey. Soo dadkii ayaga aniga u
Jarjaray, xataa haddii la jarjaray, still wax oo qalada ma jiro. Waa shaqaale iyo booskiisi, wax meesha isku level ma joogo.
Maya abaay, ani saas wallahi inaa
Dhegeysateen, Qaali waxay tiri gabar shaqaalaha dhar islama xiran karno. Aniga gabar shaqaalaha isku level lama nihinta hore dhar islama xiran karnaa ka dambeyda. Waa taan hadaati ka hadlay. Gabadha shaqaalaha ah, haddaad xanuun jirkeeda aad qabtid ama ay jiro ay qabtad uga baqay dhar inay kula xirato, maxaad ubadkaadii, digsigaadii, gurigaadii uga aaminaysaa? Baatigu in la qiimo badana soo waxaa wix $3 Xamar ka joogan soo arka maaha. Naa maxaa problema haddii lagula xirto? Maxay dhibaataha keeni? Markaan qasaalada lagu wada dhaqaa waan la wada gashan karaa. Maxay tahay problem keenaysa in gabar walaasha oo Soomaali guri joogto ee dhar kula xirto? Hadda adigu qof ash ash badan tahay, qiila u sameyn kartaa. Waxaa dhihi kartaa anigu qof ash ash badan ah ma jecli, laakiin marada adigu aad soo gadato markaad suuqato, adigu aad baati soo jirtay, gabadha guri kaaga shaqaynaysana ayadaaba hawshii guriga iyo culeyska kaa hayso kaa mudane. Si war qofka guriga kaaga shaqeeya, ubadkaada kuu haya, asagaa kaaga mudan wax adigu naftaada aadma awoodin inaad asaga siisid, waayo wuxuu kaa hayaa culays iyo howl adigu aada qabsan karin. Lacag waxba ma sheegto walaalo, waxba xoola ma sheegaan, laakiin kartida iyo mataqaanaad wanaagsanaanta ayaa wanaagsan. Laakiin waa inii sheegay, dadkan aad arkaysaan waalidkooda wax soo gumaystay, ayagaa wax gumaysanayo, ubadkooda wax gumaysanayo. Musalsalka nagama soo dhammaan doono inta guryaheena Soomaaliya caruuraha yaryar ee 12 jirada eh, gabdhaha yaryar ee Afgooye iyo Jowhar iyo dhulkan dhoobeyda hooyooyinkood ay kasoo dirsanayaan, ee $50 bisha loo tuurayo, dhulka la seexinayo, joodar la-aanta la leeyahay, naxariista igu baranin, gabdhaha yaryar ee ilmaha aysan qaadi karin xambaarsan, gabdhaha yaryar ee la caynayo, la bahdilayo, la eryayo, saqbarada alaabaha loo diraayo banaanka 9-ka habeenimo howlaha looga diraayo, ilmaha yaryar hooga iyo holaca iyo mugdiga lagu aaminayo inta ubadkooda la seexsado. War Soomaaliyey, war adduunyadan waa aan ka tegaynaa. War maanta waa adduunya, birna waa aaqiro. War waalidkii Soomaaliyeed inteed joogtiin? War caruurihiina aad soo dirsanaysaan layga kufsanaayo, war caruurihiina aad naagaha usoo diraysaan Soomaaliya joogay la garaacayo, war caruurihiina aad 50-ka doolar ku qaadanaysaan, laa ilaaha illallah. War Ilaahay uga cabsada. War musiibo ayaana haysato. War waxyaalo badan ayaa wadanka ka jiroonan ogeyn. War meel kasta Soomaaliya ay joogto, wadankan aan joogno way ku gumaysanahayeen. Wadankan wadan wada sameeye, qof qofka xoolo badan ma jirto, naag naag u shaqaynaysana maba jirtaba, naag kaste danaheedii howlaheedii qabsatay. Dadkeena Soomaaliyeedo, walaalayaalow, sidaan isku dhaama. Naahooy, sidaan isku dhaama. Naa haddaad rabta farxad iyo wanaag iyo horumar iyo hami aad leedahay dheer, dadka qaraabadaada ah oo ilmahaada qaraabadooda gurigaada ku noole kusoo muta, iyo gabdhaha shaqaalaha kusoo muta, iyo jaarkaaga iyo danyarta iyo masaakiinta kusoo mutaan, ka fakaro ixtiraam. Anigu halkaas ayaa hadal kusoo gabagabeeyey. Mowduucana waa gabagabo. Sababta in lasoo hadlana, wixii xaal dhacan waa in tusaaye, commentiyada iyo hadaladii aan helana waa in la wadaagaye. Qaali kaliya maahane, Soomaali inta badanaa duliya iyo aamina ilmaha. War hadda anigu Soomaaliya waagi aan ogaa jiraba gabdho waaweynaa shaqaalaha jira. Hadda waxaan soo arkay 9 jiro, 10 jiro, 12 jiro waalidkood soo dirsaday ee bisha markay imaa $30 ama $40 loo tuuraayo, ee cayaalkana sameynta la jiifinayo, la gumeysanayo, ee cunug ka awood u badan yahay qaad la leeyahay xambaar. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, waxbase kama qaba karo. Inta aan awoodana xaqa waa aan ka hadlaa. Waa Xamdi Home Decor inle. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.